Ilaahay baa mahadle isugu keenay inaynu isugu nimaadno kulankan oo ah shaqo qaran oo lagu abaalmarinayo shaqaalihii Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha kuwoodii ugu fiicnaa sanadkii ina dhaafay 2022 iyo kuwoogii kale ee walaalahooda ay wada shaqaynayeen kuwa guusha gaadhay soo gaadhsiiye, soo garab qabtay. Intaa markaan ka imaado, runtii abaalmarintu waxay qofka u samaysaa sumad iyo sawrac iyo halbeeg. In abaalmarin la sameeyo oo shaqaalaha la abaalmariyo runtii waa hawl ay gashay tacab iyo juhdi iyo dadaal. Waxaan doonayaa un khudbadaydan kooban inaan dhowr meelood ku yaro taabto. Runtii markaan annagu komishanka maamulaaga nahay, waxaanu in shaqaalaha la abaalmariyo, in shuruuc la raaco, in siyaasada la sameeyo, in halbeeg la dejiyo, intuba waa kuwo ku qotoma sidii loo gaari lahaa mabaadiida iyo yoolasha maamul wanaagga. Taasi markaa waxayna dhaxalsiinaysaa qofka shaqaalaha dowladda oo runtii ah miidda iyo dhuuxa aynu qarannimada iyo dowladnimaduba ku shaqayso waa shaqaalaha dowladda. Qofka shaqaalaha dowladda waxaa laga doonayaa inuu la yimaado dadaal, karti, aqoon, akhlaaq iyo hufnaanba. Waxaad u adeegeysaan markaad shaqaalo dowladeed tahay saddex shay: kow, bulshadaadii; laba, dalkaagii; saddex, naftaadii. Adigu markaad shaqaalo dowladeed tahay, adeega aad qofka muwaadinka u qabataa markuu wanaagsanaado, waxaad wax ku darsatay dalkaagii, waxaad gudatay waajibaadkaagii. Adiguna muwaadin baa taho oo wixii wanaagsanaad qabato biritooda iyo maantaba gurigaagii ayuu gaadhayaa. Shaqada fiican aynu iminka qabanay qarankeenna laga qabtaad ka qabataan, biritooda waxaa dhaxalkiisa ay noqonaysaa oo manaafacaadsanaya ilmahaagii. Marka waa inaynu garanaa mas-uuliyadda aynu qabanaynaa inay tahay tu aynu nafteenna u qabanayno oo aynaan cid kale u qabanaynin. Qofka guulaysanaya ee shaqaalaha dowladda ee dadaalaya waxaa looga baahan yahay, kow, inaad yeelato dabci wanaagsan oo aada isbeddesho oo dabcigaagu wanaagsanaado ood xisaabtanto. Laba, inaad muxuu haaye tartan xalaal ah oo qurux badan oo hufnaana shaqada dhexdeeda ku gasho ood ku dadaasho ood wax ku kordhiso shaqada wasaaradda. Inaad la timaado curin iyo hal abuur aada shaqada kusoo kordhinayso. Inaad yeelato mabaadii iyo gool aad doonaysa inaad xaqiijiso oo intaa aad shaqada qaranka ku jirto halkeebaad doonaysaa inaad gaadho inaad dejisato. Inaad danta kordhiso oo danayso ood kordhiso waxyaabaha aad danaynayso ee valuegaaga iyo principleskaaga ah. Inaad la timaado qorshe aad ku yeelanaysid markaad shaqadan joogto halkeebaad doonaysaa inaad uga gudubtiyo xaggee tegaysa. Inaad kobciso fikirkaaga oo aad la timaado ood horumariso kartida Ilaahay kugu dhaliyey ee kugu duugan oo aad shaqada ku dhexdeeda ku muujiso. Intaa markaad la timaado waxaad helaysaa inaad ka midho dhaliso ood noqoto ka maanta guulaystay. Kuwa markaa maanta caawa la abaal marinayo runtii waynu bogaadinaynaa. Kuwa aan nasiibka u yeelanna, usha faraska waxaa loogu dhuftaa budulka ha ka badiyo. Beritoole inaad ku xisaabtanto inaad halkaa iyo halka sarraysaba adigu aada gaadho. Qarankanna xil bay naga saaran, adeega aynu qabanaynana xil bay naga saaran. Haddii aad maanta lagu abaal marinin, micnaheedu maaha waxba maad qabanin, laakiin waa inaad ku qanacsan tahay inaad shaqo wanaagsan aad qabato subaxii markaad soo kacdo. Rasuulkuna sala Allahu calay wasalam waa ilaa kullukum mas-uulun mas-uulu can raaciyati. Marka inaynu taa ka jawaabno oo mas-uuliyadaha ka soo baxno. Jiilkan maanta dhalinyarta ay fursaddaa quruxda badan helay, waxaynu ku helnay oo ku soo gaadhnay tacabkii aabbayaasheen iyo awoowayaasheen dalkan soo geliyeen ee halka aynu maanta taagannahay ay soo gaadhsiiyeen. Maanta waxay taagan tahay halkaynu inagu kasii qaadnay, halkaynu gaadhsiinayno. Runtii markaa shaqada inoo taalla iyo qabyada inoo taalla iyo baylahda inoo taallaa intuba waa kuwo u U baahan inaynu maskaxda aada u tuujinno, inaynu waktigaynu shaqaynayno wakti ka badan shaqayno, sidaynu u shaqaynayno si ka badan inaynu u shaqayno, inaynu markaa dadaal badan samayno. Wixii aad qabateena wanaagsanaa waad ku mahadsan tihiin, wixii inaga dhimanna inaynu dhammaystirno. Wasaarad ahaan, wasiirka iyo agaasimaha iyo wasiir ku-xigeenka iyo guud ahaantiinba runtii waan idinku bogaadinayaa. Hawl qaran oo baaxad leh bayna hortaalla. Biyuhu waa noloshii, noloshiiyo biyuhuna ma kala maarmaan. Sidii aynu dadaalka aada wadaan uga sii kordhin lahayn ayuun baan idinku boorinayaa.